Eurico Pinheiro waa hal abuure. Waxa uu u dhashay jasiiradda ku taalla bartamaha badweynta Atlantikada ee Cape Verde. 32 jirkan, tiknoolajiyadda iyo samaynta robotyada jecel, waxa uu ku koray deegaan ay adag tahay in dadku isku gudbaan iyagoo adeegsanaya dhulka. Waxa uu jeclaa in wax uun uu ka beddelo nolosha noocaasi ah ee si gaara u taabatay bulshooyinka u badan beeraleyda ee ku nool deegaanada fogfog. Isaga oo ka dhabaynaya riyadiisaasi ayuu hal abuuray diyuuradan yar ee ah kuwa laga hago rimuudka. Dhul fog ma gaarto, waase bilow wanaagsan oo wax badan ku kordhin kara adeega caafimaad ee jasiiradda Cape Verde. 5 kilogaram oo agab caafimaad ah ayay qaadi kartaa, waxayna ku safri kartaa dhul gaaraya 10 kilomitir. Sanduuqan yar ee caagga ka samaysan oo uu xagga hoose kaga dhajiyo diyuuradda ayuu ku xafidaa hadba agabka caafimaad ee baahidiisu taagan tahay si uu u gaarsiiyo goobta looga baahan yahay. Safarkiisa soo gaaray halkan, Eurico waxa uu bilaabay sanadkii 2015-kii. Kolkaasi waxa uu sameeyey diyuurad daroon oo awowgiis ka caawisa helidda miraha abuurka ah. Dadka ku nool deegaanada ay gaarto ayaa u arka diyuuraddan xalka dhibaato haysatay, kuwa kale oo aysan gaarin ayaa jeclaan lahaa inay helaan. Eurico Pinheiro waxa uu ku rajo weyn yahay inuu helo diyuurado badan oo wada gaari kara 10-ka jasiiradood oo ay ka kooban tahay Cape Verde, taasi oo ah tan keliya ee farxad gelin karta.